Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo war-saxaafadeed kasoo saaray duqeyntii u dambeysay ee lala beegsaday kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka degmada Ceelbuur oo sheegay in shacabka ay go-aansadeen inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Yurub ee badda oo sheegay in burcadbadeed Soomaaliya ay weerareen markab laga leeyahay dalkaasi Yemen. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Uganda oo ciidamo geysay DR Congo si ay iskaga caabiyaan kooxda M23. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dabcan waa 19-ka bisha February sanadka 2025, waa maalinimo Arbaca ah. Intaasoo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa, bal iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Maamulka Puntland ayaa waxay war-saxaafadeed kasoo saareen duqeymihii u dambeeyey lala beegsaday ciidamada Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeyntii cuslaa ee ka dhacday aagga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka socdaan howlgallo ay Puntland ku qaaday xubnaha Daacish. Weerarkan oo ahaa mid si aad ah loo qorsheeyey laguna beegsaday godad waaweyn ay isku urursanayeen kooxda ayaa waxa uu u dhow deegaanka Shebaab, oo sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka waxay ugu yeeraan argagixisada Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan dhanka cirka ah ay si wada jira iskaga kaashadeen Puntland iyo Imaaraadka, jab culusna lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa qoraalka lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, waa kooxdaasi Daacish ay iraahdee. Duqeyntan waxaa maanta lagu dilay in ka badan 11 xubnood oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo isku urursanaya gododka Calmiskaad, waxaana duqeyntan fuliyey saaxiibada Puntland Imaaraadka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana haatan kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana horey sidan oo kale duqeymo ay ugu fulisay aagga Calmiskaade. Duqeyntii u dambeysay ayuu Imaaraadka Carabta dhowaan uu ka geystay deegaan lagu magacaabo Daraar Madoobe, waxaana lagu dilay ilaa 12 ka tirsan kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale lagu gubay gaari xamuula oo ay adeegsanayeen kooxdaasi. Marka laga soo tago Imaaraadka, waxaa isaguna dagaalkan qayb ka ah Mareykanka oo duqeymo diyaaradeed ka fuliya Puntland, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey Daacish. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhowaan albaabada u furay cid kasta oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka Daacish maalmaha badanba ka soconayay dhulka buuraleyda ee gobolkaasi Bari. Maamulka Ceelbuur ayaa waxa ay sheegeen in shacabka ku dhaqan Ceelbuur ay go-aansadeen inay iska dulqaadaan kooxdaasi Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Nuur Xasan Guutaale, ayaa sheegay in shacabka degmada ay go-aansadeen inay iska dulqaadaan dhibaatada ay kala kulmaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxauna shaaca ka qaaday in shaqo fiican ay qabteen shacabka magaaladaasi. Gudoomiye Nuur ayaa sheegay uguna baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in rajo dhow ay kasoo muuqato magaaladaas oo sanado gacanta ugu jirta Al-Shabaab, maadaama shacabka ay go-aansadeen inay iska dulqaadaan ku hoos noolaashihiisa nidaamka kooxdaasi Al-Shabaab. Shacabka ayaa adkeysan waayey una adkeysan waayey go-aanka ay ka qaateen in Al-Shabaab ay iska dulqaadaan. Waa in dowladdu ay lasoo garab istaagtaa, taageero nooc walbana ee ugu jirta ay siiyaan shacabkan, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Ceelbuur, Nuur Xasan Guutaale. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in howlgalladan dhalinyaro deegaanka is abaabushay ay habeen ka hor ka fuliyeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, khasaarana lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sida saraakiisha dowladda oo warbaahinta u sheegay, howlgalkan ayaana si gaara lagu beegsanayay guri Ceelbuur uu ka degnaa horjooge, waxaana kooxdaasi ay ugu yeertaa xisbada ama booliska oo lagu magacaabo Yaxye Laba Madaxa, ayaana lagu sheegay warka ka soo baxay ama uu sheegayba guddoomiyaha degmada Ceelbuur. Wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug uu ka codsaday in arrintaasi wax badan laga qabto, shacabkana lasoo garab istaago. Puntland ayaa waxa ay dib u celisay Etoobiyaan tahriib ku ah Puntland kadib markii ay sheegeen inay usii tallaabayeen gobolada intiisa kale.
Ciidanka amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox tahriibayaal ah oo kasoo jeeda Etoobiyaan, kuwaas oo sharci darraa ugu soo tallaabay xadka dalkooda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana xaqiijiyey in dadkani islamarkiiba dib loogu celiyay Etoobiya. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan uu ka qayb yahay dadaalada joogtada ee lagu xakameynayo tahriibka, xilli Puntland haatan dagaal adag ay kula jirto kooxda Daacish oo ay u dagaalamayaan tiro badan oo Etoobiyaan ah. Ilawareedyo amniga ayaa tilmaamaya in dadka la qabtay ay isku dayeen inay sii galaan gudaha Puntland, iyagoona ujeedadoodu ay tahay inay shaqo ka helaan ama ay u tahriibaan gobollo kale, inkastoo qaar ka mid ah ay gacanta u galeen kooxda Daacish. Waan sii wadaynaa tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo xakameynta iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee keeni karaan caqabado dhanka amniga ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland. Tahriibka sharci darrada ah ayaa weli dhibaato weyn ka taagan gobolka, iyadoona Puntland inta badan ay marin u tahay tahriibayaasha usii maraya dalalka Khaliijka ama gobolada kale ee Soomaaliya ka tirsan. Howlgalka Midowda Yurub ee badda ayaa waxay sheegeen in burcadbadeed Soomaali ah ay weerareen markab laga leeyahay dalkaasi Yemen. Howlgalka ciidamada Midowga Yurub ee loo soo gaabiyo EUNAVFOR ayaa lagu sugayaa amniga xeebaha Geeska Afrika ayaa soo saaray digniin ku saabsan dhacdo kale oo looga shakisan yahay weeraro burcadbadeednimo ah oo lagu weeraray maraakiibta sita calanka dalka Yemen. Dhacdadan ayaana ay xuseen howlgalka Midowda Yurub ee xeebaha Soomaaliya 17-kii bishan, waxayna noqonaysaa markii labaad bil gudaheed oo ay burcadbadeed Soomaaliya ay weeraraan markab ka socda xeebaha Soomaaliya ama biyaha u dhow. War uu soo saaray howlgalkan ayaa faahfaahin dheeraad ah laga bixin qaabka afduubka markabkan uu u dhacay. Dhacdadan mar kale waxay ka dhacday deegaanka Garmaal ee degmada Eyl ee u dhow deegaanka Puntland ama deegaanada Puntland ay yidhaahdee. Howlgalka Atalanta ayaana sheegay inay soo furashada markabkan ay kala shaqeeyeen ilaalada xeebaha dalka Yemen iyo kuwa maamulka Puntland. 13-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada Midowga Yurub ay soo furteen markab lagu magacaabo Al Najm oo watay calanka Yemen, waxaana saarnaa ilaa 12 shaqaale. Qodobadii gudaha ayaa soo daabateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Gelitaanka ciidamada Uganda ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Kongo ay caqabad weyn kala kulmeen kooxaha fallaagada ee doonaya inay maamulaan gobolka qaniga ku ah macdanta. Ciidamada Uganda ayaana sheegay in ciidamadooda la geyn doono Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo si ay gacan ugu geystaan la dagaalanka maleeshiyaadka maxalliga ah. Ciidamadan ayaana la geyn doonaa magaalada Buni ee bariga DR Congo. Militariga Uganda ayaana ku eedeeyey kooxaha maleeshiyaadka xasuuq inay ka geysteen bariga Congo. Uganda waxay horey kumanaan askari u joogeen DR Congo, Ituri, Benin iyo caasimadda ay u tahay. Ciidamada Uganda ayaana halkaasi sugaya, iyagoona kaashanaya ciidamada DR Congo ee kasoo horjeeda kooxda Islaamiga ah ee Allied Democratic iyo sidoo kale M23. Sidoo kale wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa in ilo kala duwan oo militariga iyo diblomaasiyiin ay sheegeen in Burundi ciidamadeeda ay kala baxayso bariga Congo, halkaasoo ay kusii siqayaan fallaagada M23. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.